Imaam Bashiir Imaam Salaad Imaam Yuusuf Dhoolayare oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Galmudug. Imaam Bashiir ayaa dowladda Soomaaliya iyo musharaxa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka raaligeliyey hadallo ka soo yeeray Imaam Cumar Macalin Abshir.
Waxaan ahay guddoonka dhaqanka beeshaasi. Waxaan rabaa marka in aan ka hadlo arrintaasi. Qodobka koowaad, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin been abuur ah. Imaamnimada uu sheegtay Cumar Macalin Abshir ee bulshada reer Cadaado iyo aflagaadada ugubka ku ah taariikhda dhaqanka bulshada reer Cadaado, oo ah qof dhaqan sheeganaya, hadduu yahay been abuur iyo hadduu sax yahaba, inuu aflagaadeeyo, maxaanku rahdaa, dad oo maxaanku rahaa mas-uuliyiin ah, dowlad ah, inuu aflagaadeeyo. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Taariikh uma laha bulshada reer Cadaado dad karaysan oo hebelcay ah in maxaanku rahdaa qofku uu intuu meediya yimaado uu aflagaadeeyo, maxaanku rahdaa, dowladdii dhexe iyo maxaanku rahdaa dad oo mas-uuliyiin ah. Waxaan rabaa inaan aan ka raaligeliyo dhammaan, haddii ay tahay dowladda iyo haddii ay tahay mas-uuliyiintii, maxaanku rahdaa, aflagaadadaasi loo geystay oo mas-uul kastaahi u arkay inay tahay xadgudub, gaar ahaan musharaxa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo uu si toosa uu abbaaray runtii oo wax laga xumaado ah. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo oo aan idhaa, anigoo ku hadlaya magaca bulshada reer Cadaado meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba, inaan idhaahdo waa inka raaligelinayaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo musharaxa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye.
Sidoo kale Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare ayaa dardaaran u soo jeediyey siyaasiyiinta u tartamaya hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro musharaxiinta in ay isku kalsoonaadaan, maxaanku rahdaa, natiijadana alle ay u dhaafaan. Waxaan rabaa qof kasta oo musharaxa oo Galmudug u taagan xilkeeda inuu qabto inuu isku kalsoonaado, Ilaahayna natiijada u dhaafo qofka dadaalka la faray. Waxaan rabaa inaan digniin u diro in aysan isticmaalin, maxaanku rahaa, dacaayado wax u dhimaaya mustaqbalkooda, kala geynaya ama shaki gelinaya bulshada Galmudug, gaar ahaan bulshada reer Cadaado. Waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo walaalkay Cumar Macalin Abshir oo maxaanku rahdaa aan idhaahdo been abuurka aad waqti dheer sheeganaysay oo ah imaamnimada beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto, maamulka Galmudug iyo dowladda dhexaba, arrintaas inaysan waxba ka jirin, aysan ahayn wax asal leh.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.